Wasiir Fartaag oo Madaxweyne Axmed Madoobe ku eedeeyey in uu fallaagoobay, islamarkaana nidaamkii dowladnimada uu ka baxay. Shirkan jaraa'id ee xasaasiga ah ayuu qabtay maanta.
Waxaan yeelaynaa Axmed Madoobe looma sacabtumayna. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Dowlad ikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo. Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii uu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii.
Sida aad daawateenba, waa wasiirka amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo weerar culus oo lagu tilmaamay in uu yahay weerar cir iyo dhul ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland oo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu jartay waaran soo qabashaa. Khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u muuqda mid mar kale soo laba kacleeyey, xiisadda oo hadda u muuqata mid meel xasaasi ah gaartay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ta inoo saartaan barteenna YouTube ee Taabaqaadka Wararka, adinka oo sidoo kale muuqaalkan like-ta inoo saaraya. Qof kasta oo uu muuqaalkan soo gaaro waxaan ka codsanayaa inuu like-ta inoo saaro. Muuqaalka madaxweyne Axmed Madoobe loogu weeraray ee wasiir Fartaag waan idinla wadaagi doonaa, ha iga degdegina, laakiin xogta ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa mar kale weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland ee mar kale dib loo doortay, isaga oo sidoo kale sheegay in Axmed Madoobe uu yahay nin fallaago ah oo ka baxay nidaamkii dowladnimada. Fartaag ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu fallaagoobay, islamarkaana uu ka baxay xayndaabkii dowladnimada, isaga oo ku eedeeyey in uu la dagaalamay awooddii dowladda iyo ciidamadeeda, uuna ka hor yimid qarankiisa, taasina ay tahay dembi weyn oo uu qaranka ka galay, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu ku eedeeyey in uu ka gaabiyey la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan Jubbooyinka, isaga oo sheegay inuu fadhiid ka dhigay maamulkii dhammaa ee Jubbaland. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday dagaalkii ka dhacay Raaskambooni. Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya wuxuu sheegay in ciidamadii Jubbaland ee weeraray kuwa dowladda ay soo dhex mareen Al-Shabaab, taasina ay tahay dembi kale oo weyn oo ay markaa Jubbaland gashay una horseeday gelitaankeeda madaxweyne Axmed Madoobe. Shirkii jaraa'id ee uu qabtay, waxaan dhihi karnaa Axmed Madoobe weerarka uu ku qaaday wasiirka ama wasiir Fartaag weerarka Axmed Madoobe uu ku qaaday waa midkii ugu cuslaa ee dhowaanahan xubin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay jeediso. Haddaba muuqaalka ayaan idiin fasixi doonaa daawadayaal. Marka muuqaalka aan isla daawanno eedaynta uu jeediyey wasiir Fartaag, ma kuu muuqataa in khilaafkii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu mar kale dib usoo laba kacleeyey, iyada oo maalin ka hor aynu ognahay dagaal culus oo ka dhacay Baar Dheere? Dagaalkaasina wuxuu sababay in la dilo guddoomiyihii arrimaha bulshada, kaas oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsanayd. Waxaana sidoo kale dhaawacmay xubno kale oo maamulka ka tirsan iyo sidoo kale dad shacab ah. Waxaana jira sidoo kale dad kale oo dhintay oo ay qaarkood askari ka mid yihiin. Haddaba daawadayaal, aynu wada daawanno xaaladda sida ay tahay iyo sidoo kale eedaynta uu jeediyey ee wasiir Fartaag.
Waxaan yeelaynaa Axmed Madoobe looma sacabtumayna. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Dowlad ikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo. Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii uu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed iyo inta raacda hadduu la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Midda aad leedahay, muxuu ahaa, ciidamadii Soomaaliya, hadduu midka Puntland jooga yahay iyo midka Hiiraan ka dagaalamaya ama Galgaduud ka dagaalamaya, Galmudug ka dagaalamaya hadduu yahay, ama midka Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ka dagaalamaya ama Koonfur Galbeed ka dagaalamaya hadduu yahay, ama midka Jubbaland ka dagaalamaya hadduu yahay, waxa noo yaalla waa la dagaalanka argixisada weeye. Soomaaliyana waxay xoogga saartay oy mar hore iyo mar dambe xoogga saartay la dagaalanka argixisada. Wax kaloo intaas ka dheeri ah ma jiraan. Midda aad sheegtay oo Gada aad ka hadashay, Gada ciidamo lagu aruuriye ma jiraan. Ciidan halka laga qaaday oo Gada la geeyey ama Buurdhuubo la geeyey ama Baardheere la geeyey ama Garbahaarey la geeyey ama Beled Xaawo la geeyey ma jiraan. Ciidanka dowladdaa sii joogay, sugahaya amnigooda keliya. Waxa aad muxuu ahaa shalay iyo daraad dhacayana wax aad iyo aad u sii weyn ma ahayne, waxay ahayd fikir yar oo laisla dhaafsan yahay. Maxay tahay fikirkaas? Inaan caddeeyaan rabnaa. Saad la socotaan, ciidamada AMISOM la dhihi jiray ama hadda ATMIS loo bixiyey, haddana lasii bedela magaca, waa iyagii bishii dhoweyd November ka baxay meesha la yidhaha Raaskamboni.
Markay ka baxeen ciidamada qaranka la geeyey. Ciidanka qaranka haddii la geeyey, madaxweynihii waqtigiisi dhacay ee Axmed Maxamed Islaan ahaa oo dowladda Soomaaliya ku amar diiday, diidayna, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, fikirka dowladnimo iyo la dagaalanka argixisada inuu qayb ka qaato, muxuu ahaa, waa kii ku duulay oo 300 kilomitir Raaskambooni ciidanka qaranka ee isteellaha calanka watay ugu duulo, ugu tegay halkaas si aanan loo fulinin la dagaalanka argixisada iyo, maxaa la yidhahdaa, ka qayb qaadashada, muxuu ahaa, howlihii la waday. Marka waxaa la rabaa marka warbaahinta haddaad tihiin mar walba inaad ka hadashaan waxa dhabta, inaad ka hadashaan baa la rabaa. Taas ayada ah hadday dhacday, dowladda waxay ka soo saartay bayaan bay ka soo saartay, mowqif bay ka qaadatay, eedaysana loo qoray, dembiilaa loo qoray. Waad ogtihiin wax muxuu ah, idinku celin mayo oo waa wada haystaan idinka warbaahinta ahaa. Jubbaland waa Jubbaland, waxay ka kooban tahay saddex gobol: gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Gobolka Jubbada Hoose waa magaalo madaxda kumeelgaarka ah, waa Kismaayo. Waa meeshuu amarka ka bixiyey oo uu diiday in lala dagaalamo argixisada oo dowladda lagu soo dhoweeyo. Haddaan idin dhiga muxuu u diidahayaa, wuuba la dagaalamahayaaye, wuxuu u diidahayaa, waa idin sharaxayaaye. 300 iyo dhowr kilomitir bay waxay u jirtaa meesha la yidhaahdo Raas Kamboni, magaalada Kismaayo. Magaalada afkeeda airportka marka la gaaro ilaa meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Raas Kamboni oo 300 kilomitir isu jiro, waxaa jooga nimanka argixisada baa jooga. Way ku qarxinayaan, way ku dagaalamayaan, habeen kasta soo weerarayaan. Waxaa u suura gashay inuu tignika sodomeeyo ah iyo ciidan uu ka diray Kismaayo ay tagaan meesha la yidhaahdo Raas Kamboni, ciidanka Soomaaliya kula dagaalamaan. Halkaasaa madaxweynaha amar uu ka bixiyey. Markii la ogaaday inuu u diyaar garoobay oo u dhex maray nimankii, ayaa waxaa la yidhi ciidanka Soomaaliya looma tababarin inay wiil Soomaaliya xabad ku ridaan, waxaa loo tababaray inay nimanka khawariijta la dagaalamaan. Dib uga baxa, ka gurta. Waad ogtihiin, argagixisada way dhimatay, argagixisada waa boloshay. Geedka haddaad taqaanaan, markuu duqoobo oo uu istaago wuu taagan yahay, laakiin hoostiisa bulaanbulya ku dhalanaysa ama awar ba ku dhalanayo. Haddii la riixa bush buu dhahaya ama waa dumahaya. Ayadoo saas ah oo geed ahaan u taagan yihiin laakiin ay bololeen, ayaa weli dadweynihii Soomaaliyeed bay been u sheegahayaan oo ay baad ka qaadahayaan oo ay leeyihiin haddaadan dhiibin waa saas, saasaa lagu yeelahayaa. Suu u sheegahaya wasiirka, baadlin kama qaadi kara haddaad tihiin dadweynaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya hadday toos uga guulaysatay oo fikriyan uga guulaysatay oo, maxaa la yidhahdaa, iclaamkii nimanka la yidhahdo, muxuu ahaa, culamaadudiinka Soomaaliyeed ay idiin sheegeen inay yihiin, muxuu ahaa, inaan la maalgelin karin oo maalkaas ay, muxuu ahaa, qaadahayaan baad ay tahay oosan zake shuqul ku lahayn oo diinta Islaamka ayna ka soo gelaynin. Waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, halqabsi wasaaradda diintii awqaafta ay samaysay oo la leeyahay: maalkaada ha ku dilin naftaada, maalkaada ha ku dilin naftaada. Haddaad dhiibto shilin oo rasaas lagu gado ama qarax lagu gado, wiilkaadii baa ku dhimanaya, adaa ku dhimanaya, dukaankaadii baa lagu qarxinaya. Marka haddaad ganacsatada Soomaaliyeed tahay, maalkaada ha ku dilin naftaada. Ciwaankaas in la wada qaataa la rabaa. Idinma baadi karaan laamaha amniga meel kastay joogaan, ayagoo dhar cad bay idinla joogaan, ayagoo labisan bay idinla joogaan, ayagoo idin difaaca idinla joogaan. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed inaanan mar dambe sidii looga adkaaday midda tooska ah oo dagaalka tooska ah looga adkaaday ay ku jabeen oo ad arkayseen shalay Hirshabelle wax ka dhacayay webiga jiinkiisa, waxa, muxuu ahaa, lagu samaynayay, oo insha Allahu meel walbana aan rabnay aan uga dabagalno laamaha amniga, muxuu ahaa, iskaalmaysanhayo. Middaan marka baadda telefoonka, muxuu ahaa, kuu soo diro oo yidhaahdo iska dhiib, been buu sheegahayaa, been buu sheegahayaa. Waad soo gudbinaysaan, waa laga daba tegaya, waana la soo qabanhayaa. Yaana marka laydinku gaadin ama ha isdhihina, maxaa la yidhaahdaa, baad waa laydinka qaadi karaa. Hadday saas tahay, waxaa kaloo lagu guulaystay oo, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha qaabilsan ay ku guulaysteen in la xiro akoonnadii ay, muxuu ahaa, ku ganacsan jireen ama ay lacagaha baadda ku qaadi jireen in laga xiray. Haddii laga xiray, maxaa soo baxay? Marka waxaa la leeyahay hebelow soo dhaqaaq, kaash igu keen, lacagtii igu keen, meel heble igu keen. Middaas ayadana tii hore, maadaama, muxuu ahaa, hay'adihii ku shuqulka lahaa intay ka dabagaleen, laamihii amniga iyo hay'adihii ku shuqulka lahaa akoonnada hadday iskaalmaysteen ama laga xiray ama lagu dabagalay, waxaa soo baxay wax la yidhaahda kaash igu soo qaad, bacmadow igu soo qaad. Taas ayada markaan helnay waa ka diyaar garownay. Annaga haddaan nahay dowladda, laamaha amniga waa ka diyaar garownay. Meel la marsiiyo iyo meel ay u marsiin karaan, muxuu ahaa, ma dhici doonto. Waxaan uga digahayaa marka, ha kadsoomina, ha ku kadsoomina shacabka Soomaaliyadow ama ganacsada Soomaaliyadow inaad bac ku qaadaan oo aad isku daydaan inaad jidadka la martaan. Waa laidin taagan yahay, indha dhaadheer baa laidinku fiirinaya. Laamaha amniga way ka diyaar garoobeen ciddii lagu qabta ayadoo ama, muxuu ahaa, bacmadow ugu qaadayso niman aan, muxuu ahaa, bulaanbulyo gasho dumi rabo oo been aho telefoon ku shaqaynayo oo wax kale aan la joogin. Waxaan maqlahayey sheekha waa garab joogaayo, isagaa qur-aanka aad u yaqaanee.
Sida aad daawateenba, xiisadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxay u muuqataa mid meesheedii taagan. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada inoogu reeb. Xiisaddan siyaasadeed ee meeshii ugu cuslayd gaartay maxay ku dhammaan doontaa? Axmed Madoobese ma muuqataa inuu ka faa'iidaysanayo dowladda oo wakhtigeedii hadda uu gabaabsi yahay, inuu rabo inuu wakhtiga ku dhammeeyo, kadibna uu bartiisa kasii wato qorshihiisa, isagoo aan bandhig jalaq u siinayn eedeymaha iyo waarannada ka soo baxaya dowladda dhexe? Wixii fikirkaaga ah dhinaca faalada noogu reeb. Barnaamijkeennii ayaana daawadayaal intaas kusoo gabagabaynaya.